Maanta abbaarihii 10kii subaxnimo ayay ahayd markii kumanaan dibadbaxayaal ah oo ku labisan funaanado lagu soo buufiyey astaanta xisbiga ANC ay socod ku soo mareen xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Bellville oo hoos timaada magaalada Cape Town. Dadkan mudaaharaadaya ayaa ku wajahnaa maxkamadda gobolka oo ku taala xaafadda Bellville oo ay Soomaalidu ku badan tahay, iyadoo saake la soo taagay afar nin oo ku eedeysnaa dembiye ay horey u galeen. Dadkan mudaharaadaya ayaa waxa ay kasoo horjeedeen dembiga lagu soo eedeeyey nimankan, waxa ayna sheegeen inaysan waxba ka jirin dembigaasi lagu soo oogay, sidaa daraaddeedna ay ka codsanayaan maxkamadda inay ka noqoto dacwadda lagu soo oogay afartaasi nin. Dibadbaxayaasha ayaa qalqal xoogan geliyey guud ahaan ganacsiga Soomaalida ee deegaankaasi, waxaana mar qura albaabada la isugu laabay dhammaan ganacsiga Soomaalida ee ku leedahay xaafaddaasi, kadib markii kooxaha dibadbaxa dhigayay ee isku dayeen inay marar kala duwan boob u geystaan qaar ka mid ah ganacsigaasi. Wax yar uun ka hor inta uusan bilaaban dibadbaxan ayaa qaar ka mid ah ciidamada booliska waxa ay Soomaalidu kusoo wargeliyeen in laga cabsi qabo in dibadbaxaasi uu dhalin karo rabshado ku baaha xaafadda oo idil.
Saaka boolisku way noo yimaadeen, waxay yidhaahdeen qof walowba dukaankaaga xiro, wixii annaga ku soo gaara saacadda annagu mas-uul kama nihin, saa daraaddeed ayaanu xirnay meesha.
Saakito waxaa ka dhacday magaalada, waa artaan, gebagebo culus baa dhacday. Dukaamanka kulli way xiran yihiin, lama shaqaysanahayo. Waxaa la yidhi nin allaa ninkii la arko oo dukaankiisa uu furan yahay waa la billiqaysanaya. Dadkii la rabay inay difaacaan dowladda booliiska ahaa ayaa mataqaanaa intay yimaadeen waxay dukaamanka xidha. Maanta meeshii aa keliya aan maanta aan islahayn waa ku badbaadaysaan oo townka ahayd oo Bellville Durban Road aa garanaysaan, nin walba oo Soomaali uu garanaya waa Durban Road. Dukaamanka waa kala xiray, waa masaajidka hortiis. Ciidamada booliiska intay yimaadaan waxay dukaamaha la wada xiro. Maxaa ka filaysaa locationka? Marka locationka sidaa waa kasii daran yahay. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay isku tashta dalka haddaad joogtiin gudaha meel aad.
Si kastaba ahaatee, dibadbaxan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu soo kordhayey dilka lagu bartilmaameedsanayo Soomaalida qaxootiga ku ah dalkan South Africa. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.